Aw baashan quruxda badan tanaa qurux badan.
Ballof alla ballof.
Dabalo.
Ballof dusha soo mari shucaa yaal fiiri. Madow sama yaal.
Ah.
Waa sida loofka kala fiiri. Ballof alla. Waana xoogaa aan xuluweynan. Ilaa dhowr dhowr mar waan iibiyey. Kama aan iibin qof inuu qashto, kama aan iibin, laakiin waxaan u iibiyaan si anoo kaleeto iyagan dadkaas inay xanaaneeyaan. Waan su'aala markaas, waxaan ku iraadaan sideed yeeshaan? Kabacdi waxay dhahaan baashan aan kaa iibinayno sida adoo kaleeto annagan inaan xanaaneyno baan doonaynaa, Xuseen, maad naga iibisid? Sidaasaan anaga aga iibiyaan, laakiin dhib kaloo anaga iibiyo inaan la qashtay waxaas may anaaba ogoleenba inaan la iibiyo, aan saas u iibin. Laakiin waxaan jeclaystay si dadka iibsanayaan si dabaqay in la saarto ay dadkan kusina faa'iidaystaan marka dabaq ay saaraan ama guryaha marka geystaan, sida anaa uga mashquula iyagan inay ku mashquulaan.
Marka dadka deegaanka miyaa kaa iibsada?
Haa, deegaanka iga iibsado oo gorow ku dhashtay. Qofkii kuro ilaa baryo dhan waa kulley waa iga jeclaystay inaan ka iibiyo, mar walbana waan ka iibiyaa markay ii imaadaan ama isoo wacaan.
Waxay u isticmaalaan
Inay xanaaneeyaan. Laakiin sii kale hadday dhahaan inaan qashano, anaaba ogolaan inaan la qalo.
Marka hadda hamigaaga dambe muxuu yahay shimbirahan la xiriira inaad sii dhaqato? Sidoo kale waxaa sharaxaad ka bixisaa goobtan oo isla gurigaaga ku xanaanaysid bal.
Isla gurigay, haa, hal meel aan kaba dhigay gurigooda iyo gurigeeba hal meel. Malba waa iska fogeynay haddaan dhaho waxay noqonaysaa dee inaan dayaco, laakiinse waaba soo dhaweystay gurigeyga iyo gurigeyga waa hal meel. Subaxdii waan soo kacaa, waan sii daayaa, badaraan siiyaa, biyan siiyaa, adii nadaafadoodan ku dadaalaa, sax.
Marka kharashka ku baxa oo badarka oo kale see?
Walaahi waxaan aniga soo shaqaystaan ku siiya, kule cid waxay ku siisana ma laha.
Marka adigu maxaad damacsantahay mustaqbalka inaad shimbirahan ka yeesho?
Shimbirahan markaan aan fiiriyo ajarka aan ka helaan waan dareemayaan. Waxyaalo badan aan arkay oo iyaga ajar gooni leeyihiin. Hadda mar walba xanaanaysid oo sidii ilmaha adoo dhashay oo kaleeto sax u siisid, waa arkaysaa kule faa'iidood iyagan, iyagoona wax baan u galabsanin faa'iidood kule waad arkaysaa adna.
Marka ma sii wadi doontaa?
Ani markaan shaqeeyo waxaan usoo galay ilaa afar koombo badaraan u doonaan. Kule waan awood waay inaan jawaan dhan usoo dhigo, ma awood waayo carruur ugu xariiran, ma fahanti? Saas aawadeed marka magaalada aadaa koombooyin usoo beega, sidaas ayaan ku siiyaa.
Marka hawshan ma sii wadaysaa ilaa?
Hawshan waxaa waaye ilaa nolosheeda ka dhimo inaan sii wadan sii jeclayn.
Xaggee ka keentaa oo inta badan intee meel kaaga yimaadaan markii hore Muqdisho miya?
Marka hore Muqdisho aan ka keenay. Muqdisho marka anaa baxay aan soo qaatay gaambadii Muqdisho way igu fogaatay, Beledweyne aan ka dalbadaa, sax.
Marka ma soo iibsataa mise see ku heshaa?
Waa tiris naagaa lacag siiyaan, waa la ii doonaa.
Macnaha adig hamiga kugu timaada?
Hami.
Ma la soo iibiyaa?
Ah, waa lasoo iibiyaa, haa. Qolaa xagga jirto iyagan iibiyaan, qoladii la wacaa ama xaggan aan ka wacaya, waxaan leeyahay nin halaas u baahnayn ii soo dhiiba lacagta, xaggan aaga diraya, naagaa darooyinka igu soo dhiibaya, naagaa darooyin shaahoodan siinaya iyagana.
Gabdhaha digaaga keena?
Haa.
Marka iyadoo caadi lama helo miya oo Muqdisho kale ama Beledweyne kale iyadoo si caadi aan iib ahayn?
Iib ahaan way joogtaa, haa. Taa dad ma laha, waa dad bay ka tagtiyo way dhuntay, markay dhunto magaalada gelaysaa, iska qaraabanaysaa, saaxiibtaas kaliya.
Wallah, cusub yihiin. Aha.
Hadda kuwa mataqaanaa?
Ha.
Shalay Beledweyne laga keenay.